Wataa gubanaysa, wataa meeshay Fiqishinigii sheeganayeen, wataa dooxadii waa safe, amniga waa la hayaa, waa la hayaa. Waddankay ka yaaceen saako waa kuwa nimankii wataa la gubaya, wataa dabadii muqdarkeeda maraysa dhacday Fiqishiniyo, waa kuwa meelahay ka yaaceen, waa kuwa, waa kuwa.
Walow horta uu khasaaraha dagaalku sida la moodayo uusan ahayn, haddana wuxuu ahaa dagaal culus oo la isku adeegsaday tigniko iyo gaadiid dagaal. Wuxuu dhex maray beesha Fiqishinni iyo sidoo kale beesha Jaamac Siyaad, deegaanka Madax Luguxoor oo eriyo iyo Goori dhaca. Waxaase wax walba iga daran kooxo magaca beesha Hawiye wato oo miidiyaha joogo oo markii ugu horreysay ka hadlaya dhacdadan, si weliba aan munaasab ahayna uga hadlaya.
Fiqishinni maanta waa la laayay, dhimashadoodana waxa ay kor u dhaaftay 20 inta la haayo. Meel la yidhahdaa Madax Lagu Xoor oo Yugoori iyo Laascanood tay tah maaqaana hoos tagta ayaa maanta lagu laayay. Dhulbahantoo ciidan leh oo maleeshiyaad leh ayaa horta maanta laayay. Hubkii Xamar laga qaaday oo Laascanood la geeyey waayo midka maanta dadkeena lagu laayay, waana inta u yar ee Xasan Sheekh innaga uu naga hadleeyey. Inta annagoo isku beratumanayn oo annagu aan isku maqnayn, waata dadkeenna sidaa loo leynaayo. Waxaa laisu qabtay dhuldaaqsin. Maalmahan xaaladdu waa taagneed, iyagoon waxba ogeyn ay maanta ku soo shitaareen saaka 20. Wallahi nin baa ii xaqiijiyay, idinkuna waa raadin kartaan xaggay dhimashadu u dhaaftay. War cid kastoo cod iyo calafba dadkaas ugu gurman karta ha ugu gurmato. Dhulbahanta sida dad la adeegsado wey. Shalay dadkii maamulka u sameeyey ee hubka siiyey ee mushaarna ugu daray ayaa horta mas-uuliyaddan qaadaya dadkiina sidaa loo laayo.
Waa markii ugu horreyso kol aniga Hawiye Fiqishini sheeganaya aan arko, waa markii ugu horreysay. Qodob baan ka aran doonaa kooxdaas. Kooxaha kale iyaguna waxaa weeye kooxihii ay maalgelin jireen Deni iyo Ciro, oo iyaguna dhacdadan si aan caadi ahayn u buunbuuninayo. Qaarkood waxay leeyihiin markii Xasan Sheikh uu kabkii miisaaniyadda u diiday Waqooyi Bari ayay xanaaqii kala duldhaceen Fiqishini. War soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan lagala dhaco share gareeya, YouTube-kana kusoo biira. Aad baad u mahadsantiin. Taariikhdu maantay waa Khamiis, 28-ka May 2026. Runtii Ilaahay ha kala qaboojiyo dadka ehelka ah, bogoodana burcad ha isku mariyo. Beelaha Fiqishini iyo beesha Jaamac Siyaad ee Dhulbahante waa dad ehel ah oo isdhalay oo wiil iyo abtigiisa oo xigaal iyo xigid, xidid iyo xigto intaba ah. Dad meel kale aadayana ma aha. Carab yeelkaa isku dhowna way isqaninaana. Dhibaatadaas Soomaaliya oo dhan baa Ilaahay isku sixraye, Ilaahay bogooda burcad ha isu mariyo. Dhacdadan waxay daba joogtaa muran dhul daaqsimeed deegaankaasi ku yaallay sida caadada ahaydba, waxayna isku bedeshay gacanka hadal, taas oo dhalisay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh. Inta la xaqiijiyey laba ruux oo keliya oo dhinacyadii dagaalamay ah ayaa ku dhintay. Balse dhacdooyinka goobta laga soo dejiyey sida muuqaalka hore oo kale, dhinacyadu qole kasta waxay duubtay, maadaama telefoonna soo baxeen oo kaamirada lagu filan yahay, meelihii lagu dagaalamay meelo ka mid ah oo ama la gubay ama daba la qabadsiiyey ayay duubeen dhinacyadii dagaalamay markaas, taasoo iyadana dab kusii shubtay baraha bulshadana lala yimid. Laamaha ammaanka ee maamulka Waqooyi Bari iyo ciidanka Waqooyi Bari ayaa ku baxay, iyadoo dhinacyadii dagaalamay la kala dhex galay, hawshoodana hadda lagu jiro, odayaasha dhaqankuna oo hawshaasi ku baxeen kuna jiraan. Waxaan ka rajaynayaa in hawshaasi sida ugu qiimaha badan loo dhex galo, Ilaahayna markaasi dadkaasi ehelka ah boggooda burcad isu mariyo, dhibaato dambena aysan halkaasi ka soo laaban, reer Waqooyi Barina arrimahooda ay si fiican oo ugu wanaagsan u xallistaan. Haddaba dhacdada dhan waa intaas. Dhaawacyadu waa tiro kooban, ma badna. Dhimashaduna waa labadaas ruux oo dadkii dagaalamay ah. Wax kale meeshaasi kama dhicin. Laba qof oo malagood galay baa ku dhintay. Markii halkaasi joogta, markii waxaan la yaabay maamulka Waqooyi Bari cadow badan ah, walaa xawla walaa quwata illaa billah. La hadda ka hor maamulka Puntland baa wuxuu ahaan jiray maamul ummadda Soomaaliya hadday shimbir dhuusto laga hadlo.
Wax yara hadday ka dhaceen Puntland, ummadoo dhan waxay la soo bixi jirta af intaa dharar le yaab, waan la yaabi jir. Hadda waxaa booskii Puntland galay Waqooyi Bari. Shimbir yara hadday dhuusto, af labadii baa la yeelaya, ba'ayey, waa wareey. Maamulka Waqooyi Bari maalintii SNM is hayeen ama SSC u ahaa, maantay buu ka cadow badan yahay runtii. Dad badan oo ehel ah oo waxaa jira ama tol sheeganaya oo waxaa jiro iyagu si kaleba ha u dhigaan kiiska oo ama siyaasado la isku hayo darteed ha u xumeeyaan maamulkaas, afkaarihii cadowga ku shaqaynayo. Shalay marka cadowga SNM la isdilayay, dee dad la yaqaanoo la isdilayaa la garanayay, laakiinse maantay dagaal inagumeed baa socda. Runtii dagaal inagumeed baa socda. Dad badan oo ehel ah ama ehel sheeganayo oo qaabka cadowga xataa kasii xag jirsan u dhaqmayaa jira. Durbadiiba waa kuwan ah warbaahintii miidiyaha ee cadowga bababababa. Qoladii Isaaq ee Habar Jeclo waa nimankii Fiqishini waa la xasuuqay, iyagoo ordayay oog yimaadeen, caruurtii bay afka ku soo qaateen, baayey, waa la baabi'ey. Halkaana kooxdii ciyaalkii Deni lacagta siin jiray dacaayadaynta maamulkaas ayaa soo furtay. Xasan Sheikh baa caradii uu ka qaaday oo Firdhiya wuxuu kala duldhacay nimankii Hawiye ee Fiqishini. Qolyihii Hawiye ee markii horeba ma ahan Hawiye oo dhan, laakiinse waa koox baratakool xun oo iska mataqaanaa jaqjaqlayaal ah oo maalintii dagaalku Laascaanood ka socdayna taageersanaa Somaliland baa waxay soo qorayaan Hawiyo sida codka cunuga yarkaan idinla wadaagayo kale qaabkaas u hadlay. Haddaba qolada waxaan ka hormarayaa Isaaq. Waxaan leeyahay geed walba in gubta way hoostaa. Isbuuc ka hor beesha Muuse Ismaaciil Habar Yoonis waxay xasuuqday oo ay baabi'isay niman uu Durximin la yidhaahdo Habar Jecla ah. Ma aragteen warbaahinta maamulka Waqooyi Bari oo buunbuuninayso? Ma aragteen iyadoo laleeyahay Habar Jecla waa la isugu tegay, waa la xasuuqay? Xataa waxaan xogta ku haynaa in cisbitaalka Ceerigaabo loo diiday in dhaawacyada Habar Jecla la dhigo. Dagaal xun oo 4 beri socday oo dhowr iyo toban qof ku dhimatay baa laga soo sheegaya halkaas. Wixii naxalisto ha Dhulbahante ama Jaamac Siyaadi Fiqishini waa dad tola oo ehele eh, hal maamul la wada lehe. War idinku wixii naxalista intiinaan meel kaleba ka hadlin. Adigiibaa ololayo, adigiibaa gubanayo, siba Habar Jeclo idinkiiba xasuuq laydin geystay. Maba ahaynba inaad ka hadashaan arrimahan. Waa sax inaad isticmaashaan siyaasad ah isku dir, laakiinse ogow in haddaad fidno abuurtid in dadka Soomaaliyeed iyaguna ay og yihiin fidnooyinka iyo cadaawadda dhexdiina taala. Shalay markii ay Muuse Ismaaciil idinku laayeen mataqaanaayay deegaankan Wadaagsin xeebta, waxaad ku dhawaaqayseen Habar Yoonisayna daaya, annaga Cabdimadooba halkaa wallaahi taagan, Daarood baa idin laynaya baad ku indaconayseen si laydiin daayo. Maantana af intaa dheer leeg baa idinka soo yeeraya. Haddaydan ka tahay isku dir Dhulbahante iyo Fiqishini, dad sidaa ku kala tegi kara ma ahan. Dhibtuna meel kasta waa taallaa, geed kastana in gubtaa hoos taalla. Wixii naxalista iyaga intaasaan leeyahay. Waxaa soo haray qolada Siciid Dan iyo kooxdiisa habaaran iyo ciyaal Warsangeli oo miidiyahu lacag ka siiyo. Runtii ma matalaan tolka Warsangeli. Anaa halkan ka raaligelinaya dadka una sheegaya dhalinyaro Warsangeli ah oo aad moodid in Dani laaluushay oo sidii ushii u adeegsanayo. Wararta afka aad ku hadlaysaan afkiinnii ma ahan, af Warsangelina ma ahan. Nin caraysan oo xunba afka kasii daynaya afkiisa aad ku hadlaysaan. Garta afkiina, garta hadalka meeshaad ka leedihiin ka qaata. Ha noqonina koolba kis nin ku hadlo mikrafoon ha noqonina. Waxaanse kooxdaasi leeyahay Dani iyo kooxdiisaba. Shalay bay ahayd, shalay wallaahi, isbuucan May 2026, bishan May bay ahayd markii nimanka Maxamuud ay xasuuq u geysteen niman Bahogays laba la yidhaahdo. Weliba labada dhinac bay isku adeegsadeen hubkii Puntland, shidaalka iyo rasaasta, rasaastii Puntland iyo shidaalkii Puntland. Hubkooda iyagaa watay, laakiinse rasaasta dhacaysay waxay ahayd rasaastii Puntland ciidankeedu ugu talagashay Calmiska. Ciidanka dagaalamaya wuxuu ahaa ciidankii Puntland mushaarka siinaysay. Haddaad ka hadlaysaan colaad, maxaad taas u bunbuunin wedin? Maalindhoow axsaan lagama tagay eed haddaad falanaan nin reer Puntland ah. Aniga keliya ka hadlay kolkaas Warsangeliye la isxasuuqay, aniga keliya ka hadlay.
Daniyo kooxdiisii sidii gabar cadrad ah bay intay indhaha dantaan bay aamuseen, xataa way ka hadli waayeen. Macnaha waxa weeye, Warsangeli inuu islaayo oo weliba rasaastii Puntland iyo hubkii Puntland isku laayo, ka hadalkeedu Dani waxba uguma fadhido. Ha islaayeen hadday rabaan, laakiinse iyadoo Dani xumaynayo maamulka Waqooyi Bari, waa inuu cawaantii Warsangeli ee miidiyaha joogtay uu lacagta siin jiray waa in iyagoo jaqjaqleh ay ka hadlaan wey. Waa inuu kooxihii kale ee magaca Majeerteen ku qaraabanayay uu lacag siiyo ay ka hadlaan wey. War hooy, maa la joogo? Nin walba boog buu leeyahay, boogahoo dhan baa la damqinayaa. Dhibaatadu meel kasta waa ka dhacdaa. Maa la joogo? Nin walba boogtiisa waa garanayaa. Maa la joogo? Wallaahi 26 baa la aasay bohoga islaba, Maxamedna 9 baa laga dilay, dhaawacyaduna 50 bay kor u dhaafayeen. Rasaasta iyo hubka la iska laayana waa hubka Puntland. Ma xasuuq ka weyn baa kaa jira? Ma genocide ka weyn baa kaa jira? Dani iska daa inuu ka hadlay, xataa kama tacsiyaday, kama tacsiyaday. Ciidankiisii baa isdilay Puntland mushaarka ka qaadan jiray. Rasaastii Puntland baa la isku dilay, shidaalkii Puntland baa la isku dilay. Xataa cid uu u diray ma jirto ilaa iyo xilligan, xataa ergo looma saarin. Meel Warsangeliyaa meesha tagay, way kasoo kala laabteen. Labadii jifiyoodna hadday isku urursanayaan. Nimankii Maxamedna waxa la yidhi Isaaq baa tihiin, haddaa loo dhaaranayo, loo cagajuglaynayay. Dagaal ballaaran inuu qarxaa laga cabsi qaba. Intaad meelo kale ku mashquulsantihiin, waray nin kastoo gurigaaga ilaali. Qoladan Warsangeliya la adeegsan, idinkana dameer xuma idiin tahay in nin dadkiinii isku laayay. Markaan la isku laayay, macnaha inuu ka qayb qaatay ma aha, laakiinse ficilka iyo ciidanka iyo cidda islaysaba waa ciidan mushaar isagu siiyo. Inaad ka qaadataan sunuud yar oo dagaal idinku inaan mataqaanaayo idiin oolinba aad ka hadashaan, tolkiin Warsangeli iyo Dhulbahanta waxba aysan ka dhexayna godob u soo jiidaan, runtii waa yaandaro. Hadda Dani iyo qoladan Waqooyi Bari dee siyaasad bayba isku hayaan, garanay, laakiinse Warsangeli iyo Dhulbahanta waxba ma ka dhexeeyaan, wax dhiboo dhex yaalana ma jiraan. Inaadoo magacii Warsangeli wato oo Warsangeli laguu caayo, miidiyaha laguu caayo, aday ceeb kugu tahay, damiir xumayna kugu tahay. Mar dambe kama hadli kartaan arrimahaas. Qoladaas intaasaan uga tegaya. Waxaa soo haray ninka yarkaa ee idinla wadaagay ee Hawiye, waa cayr sida la ii sheegay. Wuxuu yidhi hubkaan geynay Laascaanood baa lagu xasuuqay Dhulbahante. Weligeen idinku maaragtay qof qaawan oo leh qof baan marye u geliyey? War Hawiye hubka uu Laascaanood geynayo, hadduu Hawiyihii Laascaanood tagay qabiil ahaa, uusan dowlad Soomaaliyeed ahayn, Hawiyihii Laascaanood tagay dee isagu qabiil buu ka dhigayaa. Annagu waxaan ogeyn madaxweynihii Soomaaliya iyo wasiiradiisii inay tageen Laascaanood, weliba iyagu dantooda ku tageen, dantu qasabtay baan anagu ogna. Annagu dee qabiil Hawiye ayaa Laascaanood tagay ma ogin. Hawiyaha xilligaas mataqaanay aan dowladda ahayn ee qabiilka ah ee xilliga subka siinaya Dhulbahante, dee idinku qabiil baad ka dhigteen. Maxaa looga waayay intuu dagaalka Laascaanood socday hubkaas iyo sanadaas ciidan? Ilaan dowladda idinkaa qabiil ka dhigay. Macnaheeda waxaan ka wataa, dowladda Soomaaliya ma waan xaq loogu lahayn taageero saad iyo ciidan in ay siiso maamulkii Waqooyi Bari ama SSC intii uu socday dagaalkii Laascaanood ay kula jireen kooxaha maanta Yuhuudda raacay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu shalay masaajidka ka caayay oo lahaa Yuhuud baad u sujuudeen? Shalay uma jeedin miyaa nimanka lala dagaalamay nimanka noocaasi ay yihiin? Uma jeedin miyaa? Muxuu hubka u siin waay? Horta ma jiro hub uu Xasan Sheekh Laascaanood geeyey, anaa halkan ka caddaynayo. Mana jiro taageero uu Xasan Sheekh Maxamuud Laascaanood jeeyey, isagaa sawir u doontay. Anaa runta idiin sheegay. Isagaa Cira inta taleefonkii ka dansaday oo ka qaban waayey baa Cira waxaa soo wacay Netanyahu. Xasan in Laascaanood uu tago Netanyahu iyo Ciraa sabab u ah. Ma rabin, uma socon, isagaa garay. Maamulkaasna hal wax oo Xasan uu ku taray ma jiro. Inuu tolkood iyo iyaga kala fogeeyey, maadaama munaafiq uu yahay, tolkii Harti ay u gurmaday iyo iyaga isaga dartiis inay u kala fogaadeen maahane, hal taageero ama si. Shalaydaan qoyan baa wasiirkii waxaa hadlay qorshaynta Waqooyi Bari, maaliyadda aan dhehe, jaaliyadihiiba wuxuu ugu baaqay booskii xilligii dagaalkii Laascaanood uu socday ay lahaayeen inay ku soo laabtaan oo ay qaaraan siiyaan maamulka, maadaama dowladda Soomaaliya ay goosatay ama aysan basiinba, waxbana laga helinba taageeraha maamulkaas ay siiso. Caddayn
Marar badan ayaad maqasheen mashaariic ayaa laga reebay dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Mashaariicda ay bixiyaan deeqbixiyayaashu Soomaaliya siiyaan, wasiirada dowladda Waqooyi Bari had iyo habeen kama nastaan raadintooda. Meel fiican ayuu mari doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, dowladda federaalku waxay ku jirtaa xaalad kala guur ayay ku jirtaa. Marka doorkeedii waxaanu rabnaa inay buuxiso jaaliyaddu buuxiso.
Horta Xasanku waa ninka noocaas uu leeyahay. Xasan baa Laascaanood hubgeli maanta oo ay u baahi badan yihiin reer Waqooyi Bari oo tolkood Harti oo dagaalkii Laascaanood la garay siyaasad ahaan Xasan u kala fogeeyey, SNM ay Yuhuud taageere ka helayso oo 50 dhalinyaraha loo soo tababaray. Xasan iska daa inuu taageero siiya, xataa kabkii ay lahaayeen ee miisaaniyaddu ka reebay. Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland oo mucaarad ku awaasiyey, iyaga oo taageero naf walba ah oo xataa mid xaddhaaf ah siina, waa iyagaa hadda qaaraanka weydiisanayo tulka. Muxuu siiyey Xasan marka? Boowayaalow, yaabkan iyo yaabkan. Muxuu Xasan siiyey marka Dhulbahanta ama Waqooyi Bari aan dhihi? Muxuu siiyey? Isagaa sawir u doontay. Waa halkan kaa leeyahay Xasan inuu dawarsado oo magaca Soomaaliyeed ku dawarsado bay reer Waqooyi Bari fursad u siiyeen in uu inta ismuujiyo uu dhaho dhulka waqooyiga Soomaaliya Isaaq kama wada taliyo, anaa ka taliyo inuu dhaho. Horta sawirka iyo sharciyadda waxaa siiyey Dhulbahante. Dhulbahante Xasan isagaa abaal ku leh, waayo iyadoo adduunkii aqoonsaday Somaliland, dhehe Israel ay aqoonsatay Somaliland, dacwadna Qaramada Midoobay ay taallo, yaa codka u furay? Waxaa codka u furay qalasyadii iyo jamaahiirtii dhagaxa tuuraysay Laascaanood ee Xasan korka ka daawanayay, ee lahaa Somaliland, ra-iisul wasaaruhu lahaa juucjuuc lama baahna, ee uu lahaa isku habarwacashada hala joojiyo, Xamse uu lahaa. Ciyaalkii dhagaxa tuurayay baa codkaas u furan. Haddaysan iyagu dagaalameenna, Xasan Laascaanoodna ma tageen, Isaaq oo dhulkaas haystaana lagu aqoonsan lahaa. Xasan maanta marka ma inuu u mahad celiyo Dhulbahantaba iyo Hartiba, mise waxay ahayd inuu inta kooxa miidiyaha isaga taageersan uu soo daayo uu yidhahdo hubbaan idan sii hubka uu sii, xaggee jooga, soo yeeri, annaga hubka waa naqanaa Waqooyi Baryaale? Maya, sawir buu doontay. Waxaa sakayna meeshaan ka leeyahay waa nin qaawan oo leh nin baan marye u geliyey. War adigu futadaada ku ilaasho hubkan. Hubkan aad leedahay dad tashaday oo maamul samaystay isdifaacaya xilligay adkeynna taageero qarankii Soomaaliyeed idinku magaca qabiilkaada uwiseen ee dunida uga dawarsataan uu ku fiirsanaya dagaalkii socday. Maantay oo ay taageero u baahan yihiinna qaaraanka tolkood ka codsanaya. Futadaas ku difaacda hubka aad leedihiin iyo dhaqaalaha idinku aad leedihiin, mataqaanay baan haynaa iyo hub baan gacanta ku haynaa, idinku difaacda. Xasan deegaankiisii lagama ceyrsadeen. Afar wiiloo majarafad xiran oo macuuse xirxiran kamaysan soo ceyrsateen. Dhulka Abgaal maanta, Shabeellada Hoose haada ama Galgaduud haada, kulli Shabaab baa haysta. Kan yaree Cayro hadda hadlayana dhulkii Galmudug Shabaab baa haysta. Magaalada degmada qadiimiga ee Ceelbuur waa afarta Habargidri adeerkood baa degan murursaday, waa la haysta. Ku difaaco, ku coraysa futadaada, futadaada ku coraysa hubka adaa u baahan, isku difaacdo. Wiil yaroo mataqaanaayay af garam garam ah ku hadlayo baa deegaankaagii haysto, canshuur baad ahna kaa qaad. Intaadan cid kala dhin hub baan siiyey ama umana sheegin, war adigii baa lagu haystaa, adigii baa futadaadu qaawantahay, futadaada difaaco. Soomaalida qabiil kasta boog buu leeyahay, qabiil kastana boogtiisaa la damqinayaa. War Hawiye, soo magacii ummadda Soomaaliyeed miinaan kuma mana sheegan oo qabiil miinaan huwin. Haddaan idin leeyahay, magacii Soomaaliya idinkaa ku dawarsado, hubkii Soomaaliya lahayd idinkaa qaato, bal meel kaga soo baxa, deegaankiinana ku difaacda, Shabaabna isaga dulqaada. Soomaalida magaceedii oo dhan idinkaa qaatay. Hadday ahaan lahayd budget in lagu helo, hadday ahaan lahayd safaarado, hadday ahaan lahayd taageero iyo taakulaba, Xamar baa lagu shubaa. Bal idinku ku cayila oo ku buurta, bal idinku futadiinna ku ceshada, bal idinku futadiinna ku qarsada. Si adag baa loo wada hadlaya, runtay tegaysaa. Kama hadli kartaan, mana sheegaysa, mana sheegan kartaan. Ceebtiinaa loo tegay markii Laascaanood aad faraha la gasheen, ceebtiinaa loo tegay, foolxumadiinaa loo tegay, qabyaaladda iyo cunfiga Xamar yaalaa la bartay, in midnimo Soomaaliyeed aan Xamar laga rabin baa la bartay, in Xamar kooxda joogta ay danaysato tahay baa la bartay, in kooxda Xamar joogta cuqdad qabiil ay ku jirto oo dadka tolka isku diraysaa la bartay. Bal Xasan ka hor Laascaanood see ahayd? Hartigu sidee buu u noolaa?
Maalintuu Xasan magaaladaas faraha la galay oo uu yimaaday buu dhibaataba noogu horreysayba iyo shayaadiinnimo iyo mataqaanaa dhaqan xumo. Bal idinku ninka noocaas hadduu kuu manashagto halkan soo fariista ka war yab iyo ama kaag. War hubkaan aad leedihiin Laascaanood baan geyna, war Masaajid Cali Guduud, Mahadaay, Galcad, Masagawaa, Ceelbuur, war intaasoo magaalaan tirin karaa. War hedha ku difaac. Weliba Hawiye oo dhanna ma ahane, waxaa weeye Habargidir iyo Abgaal. War ku difaaca dhulkiina. Maamulka Waqooyi Bari koob uma sheegan kartaan caawa. Inaad hagardaamayseen oo lugayseen oo dhibaatayseen ma ahane, koob uma sheegan kartaan. War intaasaan kusoo gunaanada, aad baan idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan.